Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland oo kaashanaysa hay'adda Care International ayaa tababar ku saabsan waxtarka iyo maareynta kalluunka u qabatay qaar ka mid ah iskaashatada kalluumeysiga magaalada Boosaaso. Isuduwaha Wasaaradda Kalluumeysiga Kheyraadka Badda gobolka Bari, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo madax ka socda hay'adda Care iyo mas-uuliyiin kale ayaa kasoo qayb galay. Mas-uul ka socday hay'adda Care ayaa ka hadlay ujeedka loo qabtay tababarkan.
Puntland, agaasime Cabdirasaaq, waxaan runtii uga mahad celinaynaa wasaaradda guud ahaan oo ugu horeeya agaasimuhu iyo, maxaan ku rahdaa, isuduuhu gobolka Bari, shaqada wanaagsan ee hufan ay nala qabteen. Macallinkii runtii isagana halka kan labada maalmood sidaa hufan ee hagarla-aanta ah uga shaqeeyey tababarkan ee casharada idiin soo gudbinayana aad baan u galladinayaa uguna mahadnaqayaa. Waa Sanaagna sidan oo kale ayuu uga soo ahaa tababare oo maarata usoo qabtay kalluumaysatada gobolka Sanaag. Waa macallin khabiirah runtii oo khibrad badan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Hay-adda CARE shaqada tan wasaaradda kala shaqaynaysay ee tababarkan iyo qalab runtii laydin siin doonaba wuxuu ka mid ahaa mashruuca EU Restore resiliencyga ah. Waxaan rajaynaynaa marka inaanu wax badan cilmigaad halka barateen aada usii gudbisaan, waayo kalluumaysatadu waa badan tahay. Marka insha Allahu taala waxaan rajaynaa cilmigii labadaa cisho aad halka ku qaadanayseen inaad idinsii gudbin doontaan.
Ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa sheegay in ay ka faa'iideen wax badan, islamarkaana ay ku shaqayn doonaan.
Anigoo ah ka qaybgalayaasha seminaarkan labada beri soconayay oo iska kaashadeen Wasaaradda Kalluumeysiga iyo hay-adda CARE, waxa oo ah dadka kalluumaysatada ah ee ku dhaqan magaalada Boosaaso, waxaanu ku baranay lix cutub oo muhiim u ah kalluunka. Kan koowaad oo ah waxtarka kalluunka, qabashadiisa, ilaalinta iyo qaabka loo hayo kalluunka inuusan qurmin, qaabka suuqgeyn loogu sameeyo. Waxyaalo badan baanu ku baranay oo ay ka mid yihiin in kalluunku muhiim u yahay cunto ahaan in loo isticmaalo, inuu shaqo abuur bulshada u yahay, in ganacsi ahaan loo isticmaali karo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga Puntland, Cabdirasaaq Jaamac Aadan, ayaa ugu baaqay ka qaybgalayaasha tababarkan in wixii la baray ay uga sii faa'iideeyaan kalluumaysatada kale.
Xubnihiina kale ee casharadan maanta halkan loogu soo gabagabeynayo, aad baan idin salaamayaa. Bacdal salaam, runtii waxaan jeclaan lahaa oo aan jeclaan lahaa dee casharo uun laba beri socday oo maanta soo gabagaboobay, aan arkay dukumentigooda horena aan maxaan ku rahaa macalinka noogu soo gudbiyey wasaarad ahaan iyo hay-adda CARE-ba aanu aad uga wada shaqaynay.
Maxamuud Yuusuf Caamir, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.